Ilaah baa mahadle. Horta waa la is test garaynaya, waa la is imtixaanaya. Adduunka dhan imtixaan baa ka socda, Soomaalida imtixaan baa ku socda, Soomaaliya hadday ahaan lahayd iyo halkan. Hadde waa aragtay, xataa Raashiya markaba ay leedahay calankeeda suran baa la xoogaya. Adduunyada waxa ka dhacaya waa imtixaan. Marka waa ka gudbaynaa, sabar ha loo gudbo, ha la barto sharciyada. Waa dagaalamaynaa, waa laga gudbayaa marxaladdan, waa laga gudbi doonaa insha Allah tacaala. Weli ma dhammaan, dagaallo badan baa soo socda, laakiin tan ugu horreeyo ninka wato doofaarka iyo kitaabka Qur-aanka inuu gubo iyo doofaarka isku wato la sheegayo, dadkeenna u sheega: doofaar ma necbin, xayawaan Ilaahay abuura waayo. Doofaarka ma cunno, laakiin ma cunno, laakiin doofaarka ma cunno, laakiin xayawaan Ilaah abuuro waayo, ma necbin. Marka doofaarka uu wato iyo warqadaha kitaabka Qur-aanka uu gubaa uu leeyahay iyo waxba nooma dhibaayaan. Yaan maartaa violence la noqonin, gacan la qaadin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Ninkan odayga ah waa nin runtii caaqil ah, si runtii qurux badanna waa u hadlay. Sheekadiisa iyo waxyaalaha uu ka hadlayay baan doonayaa inaan dul taago, laba iyo saddex ora inaan ka dhaho ayaan doonayaa. Intaan u gudagelin, saaxiib, waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalka aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin. Saa ogsoon tihiin, gobolka Minnesota waxaa imaaday nin la yiraahdo Jake Lang, oo ah nin islamarkaana cunsri ah, haddana micnaha sheegto inuu u doodo diinta Kiristanka. Ninkaa Jake ah gobolka Minnesota wuxuu u imaaday in Qur-aan uu ku gubo, micnaha kitaabka Qur-aanka inuu ku gubo ayuu u imaaday. Dadkii Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugnaa waa ay ka hadleen, dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ay ka hadleen, waxaana micnaha laamaha ammaanka iyo sidoo kale duqa magaalada iyo dhammaan guddiga islamarkaana gobolka Minnesota, si gaar ah magaalada Minneapolis, loo sheegay ninkaas inuusan magaalada soo geli karin. Ugu dambeyntii ninkii magaalada waa soo galay. Inkasta oo wada hadallo ay socdaan, la doonayo in magaalada looga saaro, haddana saasoo ay tahay ninkaas qorshe waxa uu damacsan yahay ah in kitaab Qur-aan uu ku gubo Minneapolis. Markaa eegto Minneapolis, dad Soomaaliya oo aada u tiro badan baa degan. Dee markaan Soomaali kuleeyahay, dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslimiin ah. Haddana saasoo ay tahay, waa ay jiraan dad muslimiin ah oo deegaankaasi ku nool, iyagoo iskaashanayo dadka Soomaaliyeed oo dad kale muslimiinta ah garab ka heliyo ayaa waxay cadaadis saarayaan ninka asaga ah. Waxaan rabaa marka ninka asaga olojidiis maxay tahay? Saa ogsoon tihiin, dadka Soomaaliyeed waa la bartilmaameysanayaa, dadka Soomaaliyeed waa la cusreynayaa. Waxaa weeyaan dad waxaa jiro dadka Soomaaliyeed daba dhigtay oo shaqo ka dhigtay. Waxaa ka mid ah ninka dunida ugu taajirsan, Elon Musk. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka haatan. Dadkaasaa marka dabada ka riixayaan. Waxaa marka rabaa ninkaas in micnaha la dilo, in la yidhahda Soomaalida ka dambeysay, in buuq kale la furo ayaa la doonayaa. Kitaabka Qur-aanka la gubiyo inaad difaacdaan way qurux badan tahay. Diinta in laga kaftamo ma qurux badno. Diinta waxa weeyaan waa in lagu dhintaa. Dad Islaam baan nahay, laakiin hal arrin baa jirta. Hasha arrina jirta waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isaga ayaa ka mas-uul ah. Ninkaa arkaysaan iyo dhammaan waxa qalqiga ah ee dunida ku nool, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka mas-uul ah. Dhammaantood waa addoomo Rabbi leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintii isaga ayaa difaacanayo. Soo marka difaacda diinta oo ninkaasi la dagaalama. Laakiin haddana saasoo ay tahay, ninkaasi wuxuu raadinayo waa hadalhayn iyo attention. Tusaale, hadda anigoo kaleeta reaction ka bixinayo, nin kale reaction ka bixinayo, ninka hadda hadlaya reaction ka bixinayo. Wuxuu marka ninka raadinayo waa reaction iyo hadalhayntaas. Wax kale u baahan yahay ma jirto. So marka haddii aragtaan isagoo kitaab gubiyo, dee meesha ku aragtaan waxaad ku dhufan kartaan ku dhufta, saa u dili kartaan u dila. Intaa markii laga soo tago, waxaan aragnay Soomaali aad u tiro badan oo magaalada Minneapolis waxaa weeyaan firimbiyo wato oo banaanbaxayo, isla markaa ninkaa ka banaanbaxayo.
Qofka aad ka bannaan baxaysaan ee waqtigiina u khasaarinaysaan waa qof nocmo ah, qof daciif ah, Ilaah aan aqaanin, kitaabkii laga kari la'agsan yahay, doofaar wato, qof stress hayso, qof micnaha nolosha ka dhacay. Sideebaa micnaha adigoo qof Muslim ah intaa usoo baxdo aa u bannaan baxaysaa? Muxuu yahay qofkaasi? Muxuu yahay? Wuxuu yahay malahan. He's nothing, he's nothing. Wuxuu yahay malahan. So marka waqtiga inuu dhumina ninkan odayga marka wuxuu leeyahay ama hadalkiisu u dhigay, ninkaas ha ku mashquulina oo shaqadiina iska wata, howlihiina kale iska wata, idin gaarka ah, shaqooyinkiina iska qabsada, ilmihiina iskuullada aadisada, inagu shaqadiina aada, waxyaalaha kale macluumaadka aad samaysaan sameeya ee nolol maalmeedkiina ah. Ninkaas ha ku mashquulina, awood uma lahan in micnaha intuu yimaado Minneapolis oo dhibaata ka geysto oo kitaab Qur-aan ku gubo. Waxaa weeyaan dee qof Muslim ah meel uuna joogin wuxuu rabaa ku sameeyo, Ilaah baa la xisaabtamayo. Wixii dunida loo keenay ayuu garan waayey, isagaa garan waayey. Qofka aadamaha ah, jinni insibo, maxaa dunida loo keenay? Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur-aan buu ku sheegay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinniba insibo dunida waxaa loo keenay in Rabbiga islamarkaana abuurtay ay caabudaan. Soo marka ninka maanta annagu aan hadal hayno ee aan ka bannaan baxayno, waxaa arkay Jamaal Cusmaan oo arrinta ayana ka hadlayo, so oo la ninkaas attention aan la siinin. Waxaa arkay dad ninkan odayga ka hadlayay, dhalinyarta badan oo siyaasiyiin ah ayaa ka hadlayay, guddi baa ka hadlayeen. So marka arrintan baa weli taagan un, wax attention ah haba yaraatee ninka ayaa la siinay. Dhan kale markii la eego update-ka ugu dambeeyey gobolka Minnesota iyo qaar ka mid ah gobolada kale ee dalka Mareykanka, waxaa lagu sii xoojinayaa ciidamada ICE, iyagoo islamarkaana waajib looga dhigay warqad soo baxday war-saxaafadeed ah ay sheegayso in maalintii ciidamada ICE ay qabtaan ku dhawaad 3000 oo qof. Haddii ay qaban waayaan ciidamada ICE 3000 oo qof maalintii, micnahooda waxa weeye, tusaale gobolka Minnesota oo kaleetoole waa in maalintii laga qabtaa 3000 oo qof. Sababtan waxa weeye dadka micnaha wadanka sidii sharci darada kusoo galay ama sharci aan ka haysanin way register-garaysan yihiin oo ay computer ay ku jiraan, populationka waa la garanayaa, gobolka Minnesota inta qof ay joogtaa la garanayaa. So marka waxaa micnaha lagu qiyaasay maalintii in 3000 oo qof la qaban karo. So marka nin sharci la-aana banaanka uma soo baxayo. 3,000 ee la qabanayo waa dadka sharciga haystay. So marka haddii aad sharci leedahay, ciidamada ICE ay qabataan ama iska hor imaataan ama ay gaarigaada istaajiyaan, taleefankaada la soo bax. Waxaa weeyaan adna caddeyn reebo, adigana caddeyn ha lagaa reebto. So khatarta aad bay u badan tahay, laakiin wax maalmo ah waa laga bixi doonaa. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan oga baxaya, intaas kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.